Doorasho dagaala u arkaa, ilaan dadna waa dagaal ay ku jiraan, dadna doorasho ay qabanaynaa leeyihin. Heshiis lama wada qaadanin, goorma doorashada la qabanaa horta?
Marka mudane madaxweyne, bahashan Soomaaliya liha waa dhib badan tahaa. Haddaad fahmi weyda adoon karaamada kaaga bixin, aayar iska wareeji. Dadkaana xabadi laguma xallin karo, awood laguma xallin karo, itaal laguma xallin karo, aqli iyo maslaxad iyo qalinkaadii haddaad wax ku weyday, yay karaamada kaaga tegin baan lahay.
Waxaan u malaynaya inaad kala shaqay doontiin kuwa idinku hurinaya qabiilka ee bannaanka ku sugan si aa u soo qaban laheedeen inaad ka caawi doontaan aan u malaynaya.
Magaalada Baydhabo waxaa maanta si rasmi ah uga socota doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ay si weyn iskugu soo baxeen xildhibaano, musharaxiin iyo mas'uuliyiin kala duwan. Ammaanka magaalada ayaa si aad ah loo adkeeyay, iyadoo ciidamada ammaanka ay ku sugan yihiin goobaha muhiimka ah ee ka socota doorashada. Doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku dhaceysaa nidaamka baarlamaanka, halkaasi oo xildhibaanada cusub ay si toos ah ugu dooran doonaan madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedkaasi. Tartanka ayaa ah mid aad u adag, iyadoo musharaxiin kala duwan ay ku loolamayaan kursiga ugu sarreeya ee maamulka Koonfur Galbeed.
Shacabka ku dhaqan magaalada tan caasimadda ee Muqdisho su'aal kaga weydiinay sida ayaga u arkaan doorashadaasi, ayagoo siyaabo kala duwan uga falceliyeen islamarkaana la hadleen baayaa ilsho.
Run ahaantii horta doorashadaaseeta oo maanta ka dhacaysa magaalada Baydhabo ka dhacayso, dadka reer Koonfur Galbeed horta waxaa waaye ayaga ma ku mideysno, wadajirna kuma aha. Marka ii sheeg, waaba dareemi kartaaba qof la riixaayo oo la rabo in ma taqaannaa maamul dhan lagu qabsado, waxyaabaha uu keenayo waa dareemi kartaa. Marka waxaan dhihi lahay reer Koonfur Galbeed horumarkooda iyo wadajirkooda iyo midnimadooda waa inay ma taqaannaa dowladda federaalka ay ka shaqaysaa. Reer Koonfur Galbeed masiirkooda ayagaa iskale, ayagaa ma taqaannaa ii sheeg ka shaqaynaya dan wixii qofkii dan ugu jirto oo ama ma taqaannaa ii sheeg ayaga masiirkooda ka shaqaynaya, ayaga waa ogyihiin. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda Federaalka Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud waa inay ma taqaannaa maamulkaas faraha ay kala baxdaa. Ma fahanti? Maamulka Galmudug haddeertaan waxay dhaheen annaga waxayna annaga ma taqaannaa uu noo madax bannaan yahay. Marka sida maamulka Galmudug waxooda loogu madax banneeyey waa in loogu madax banneeyaa maamulka Koonfur Galbeed. Marka dowladda waxyaabaha ay maanta ay ku dhaqmayso iyo ma taqaannaa ii sheeg musharaxa ayada ee wadataba waxyaaba soconaya maaha. Marka waxaan dhihi lahaa masiirka Koonfur Galbeed waxaa waye lama taabtaan waaye. Koonfur Galbeed ugu yaraan waxaa degan 13 qabiil camalaa degan. 13-kaas qabiil ee meesha degan waxay awal waxay ku joogeen intuu ma taqaannaa ii sheego madaxweynihii hore ee Cabdicasiis Laftagareen uu joogay, waxay ku joogeen nabad ay haysteen, midnimay haysteen, wadajirna way haysteen. Intii waxaa soo dhex galay dowladda federaalka soo dhex gashay, maamulkii ay burisay, madaxweynihii halkaas ka dhisnaa ayadaa ceerisay. Haddeertaan waxaa waaye Koonfur Galbeed waxaa waaye maalin aanan taleefon lagu dhicin iyo maalin aanan qof muwaadin Soomaaliyeed aan lagu dilin ma laha. Ma fahanti? Waxaasna waxa keena waxaa waaye dowladda federaalka waaye. Ma fahanti? Ayadaa ka shaqaysa inay ma taqaannaa dadka saas ay tafaraaruq uu soo dhex galo, dadka ay isdilaan, qabiilada ma taqaannaa ii sheeg ay kala gadoodaan. Waxaaseeto waxaa sababay dowladdaa sababtay. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda haka faraha ha kala baxdaan dhihi lahaa in ma taqaannaa maamulka Koonfur Galbeed ay farageliso. Dadka reer Koonfur Galbeed ayagaa ma taqaannaa masiirkooda ayagu waajib saaran yahay, ayagaa og qofkii dan u ah, qofka ma taqaannaa maamulkaas ma taqaannaa bilicdiisa iyo horumarkiisa iyo midnimadiisa soo celin karo, ayagu waa ogyihiin, reer Koonfur Galbeed waa ogyihiin. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda intaan kadib shacabka Soomaaliyeed ma fiirsan karaane faraha ha kala baxdaan dhihi lahaa. Maamulkaasna maamul jiri doono waaye, wuuna sii jiri doonaa, haddana wuu jiraa. Insha Allah waxaan rajaynayaa in dadka reer Koonfur Galbeed qof ayaga ma taqaannaa ii sheeg ka shaqaynayo midnimadooda iyo wadajirkooda ka shaqaynaya inay soo saaran doonaan ma taqaannaa ii sheeg aan ka rajaynaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Horta dhiyow qolo Soomaalida ma ogta, Soomaalidu hadalladeeda waa iska wada xig shiribka qolo ku shiribtaa waxay yidhahdeen nin dooro doorta xaad u tirahdeen asaasa noo dambaajiseen. Aan Madoobe horta waxaa doortay xukuumaddaa dooratay, waana doonaya horta cid tartan kula jirto ma jirto. Hase ahaase dadka reer Koonfur Galbeed waxay ka mid ahaayeen meelaha Soomaaliya ama gobollada Soomaaliya ugu nabad badan magaalada Baydhabo. Dadkeeda xukun cad ay kala haystaan, qofkii qof dila tiirka la keeno, qofkii qof dhaca la xinqaabo, waddo cad bay hayseen. Dowladdaa tagtay oo Cabdicasiis iyo xukuumaddiisii waa lala wareegay, itaal baa lagu diro, ayagana waad garanaysaayo waa kuwa 10 kilomitir soo taagan. Wixii maxad hadda aad u jeedaa magacuyaal mooyaane hadda micno weyn kuma fadhiyaan dadkan hadda magaalada Baydhabo fadhiya ama Koonfur Galbeedna uma fadhiyaan, ayagoo naftoodana wax weyn uma ahan. Waayo habeenna nabad looma saaxan intuu Cabdicasiis ka baxay. Inta dad ahee ku dhimatana waa la xisaabayaa haddii la yidhaahdo 20 sano kuma aysan dhiman. Xukunkii iyo kala dambayntii iyo dadkii macnaha lahaa dilkoodana waxay waa meesha waa ka baxeen. Marka maahmaah waxaa jirta Dadka reer Xamarkan ka diiwaangeliyey ee ah afka Soomaaliya waa wada xigmade. Dawlsha biyo uma fiicna iyo biyo in lagu daro uma fiicna, kuma fiicna yidhahdeen. Dawladna dagaal kuma fiicna, waayo dawlad hadday dalkeeda la dagaalanta awood kastoy leedahay halis bay ku jirtaa. Anuu inta badan siyaasi ma ihi, siyaasadaha ma fahma, askari hore aan ahaan jiray, laakiin dagaalka micnihiisa iyo wuxuu laga dhaxlay waan fahmaa. Dagaalkii Baydhaba lagu qaaday kii Muqdishoba micno weyn buu sameeyey. Micnaha uu sameeyena waxay ahayd inaanan dagaal lagu kala adkaan karin. Waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh ninkii ugu aqoon badnaa ee dalkan Soomaaliya madaxweyne ka soo noqday weeye. Xagga aqoonta ama waxbarashada waa ninkii ugu aqoon badnaa. Waxaan u malaynaya madaxweyne asaga la aqoon inuusan jirin. Asagana xabad bay la gashay. Marka Soomaalidoo dhanba hadday bahasha waxeedu rasraas dhexlayso, kan barofesoora iyo kan askarigaa waxay dhexlaayaan bay askar tahay. Bahasha horta adeer meel la saadaalin kara ma ahan. Waxaan leeyahay anu tallaabooyinka haddeer Baydhaba laga qaaday, tii hore iyo tan haddeer la qaadayaba, caano weyn in lagu cabi doono ma aaminsani. Waxay noqon doontaa sa Allay u taal. Anigu waxaan dhihi lahaa dadka reer Koonfur Galbeed, wixii horey u dhacay waa dhaceen, cafallahu camaa salaf inta las yidhaahdo, Cabdicasiis loo yeero, gobol nabadeed la dhigo, dadka reer Koonfur Galbeed oo midaysan oo nabad ah doorashaha loo dhigo. Haddii kale waxa meesha dhacay dee waxay noqon doontaa shimiriya hees. Dadkana colaadooda kuma istaagaysa, dawladdana wax uma soo kordhinayso, Koonfur Galbeedna wax uma soo kordhinayso. Anugu saan aaminsanahay weeye, waxay tahayna ma aqaan. Marka waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa u sheegayaa, madaxweyne, brofesor Soomaaliyeed baa tahay. Anugu 8 sano ayaan taageero kuu ahaa, ima taqaanid, mishaar kaama qaato. Waxaan kugu taageerayana waxay ahayd inaad aqoon-yahan Soomaaliyeed, macallin Soomaaliyeed ee qalinlay tahay. Bahashana qori bay kugu gashay. Aniguna dadka taageero qori mahiyo, aad baaba u nacbahay bahashu. Milatariga wuxuu yahay anaa baa soo ahaan jiro, waan aqaanaayo. Bahashu aka wax laguma dhaxlo, dhaxalkiisa waa geeray. Marka mudane madaxweyne, bahashaa Soomaaliya liha waa dhib badan tahaa. Haddaad fahmi weyda adoon karaamada kaaga bixin, aayar iska wareeji. Dadkaana xabadi laguma xallin karo, awood laguma xallin karo, itaal laguma xallin karo, aqli iyo maslaxad iyo qalinkaadii haddaad wax ku weyday yay karaamada kaaga tegin baan leeyahay. Taasna madaxweynahan u gudbinayaa. Dadka mucaaradkana waxaan leeyahay soomaalinimada ha loo tanaasulo. Maanta waxaan haysanay dawladnimada haddii la waayo ee nin walba gobolkiisa ku laabto, wax Soomaaliya la yidhaahda caalamka kama jiri doonaan. Marka intaan caalamka khariiradda iska tirtirmi lahayn, nin walba tanaasul ha muujiyaan leeyahay.
Doorasho dagaala u arkaa, ilaan dadna waa dagaal ay ku jiraan, dadna doorasho ay qabanaynaa leeyihin. Heshiis lama wada qaadanin, goormaa doorashada la qabanaa horta? Midda kale, Koonfur Galbeed ma iska leh ama dadka qaar oo dagaalamaya ma iska leh? Horta awalanba Koonfur Galbeed aan la xalliya oo madaxweynaha Koonfur Galbeed loo waco kadib oo lawada heshiiye aad doorasho ka dhici kartaa. Laakiin doorashada hadda ka socota doorasho baadila u arkaa. Awalan fariintan oo diray maxay tahay? Doorashadan baadilka aan tala iska dhaaf. Awalan waxaa leeyahay reer Koonfur Galbeed oo isku duuban heshiis ha qabsadaan. Marka heshiiskooda dhaca kadib doorashada markaasaa loo dareeri karaa. Laakiin qof haddaa luuq ka xanaaqsan yahay, qofna qori meel ka wato, qofna dhinac kale usii jeesinayo, doorashadaas doorasho oo jirta ma aha.
Wallahi aniga fikradda oo ani aan qabo waxaa waaye, dad baa waxay dhahayeen Aadan Madooba guulaysanayo. Waxaan leenahay wax aan la gaarin waxa weye loo yani loo hordhacayo, waxaan leeyahay waa qalad. Wax walba waxay leeyihin teem Ilaahay hadduu qoray dhacaan, waxaan Ilaahay qorin ma dhacaan. Laakiin doorashada ka dhacaysa Koonfur Galbeed shacab ahaan waa ku faraxsannahay. Waxaana le waa isheeg, waa soo dhaweynaynaa. Cidda ku soo baxaysana kolley cid ku dhalatay ama ka soo jeeda deegaano kale maahan, waa dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed waaye. Marka waxaan leeyahay cidda guulaysata waxaan leenahay hambalyo. Shacabka Koonfur Galbeedna waxaan leenahay maanta waxaa haysatiin fursaddii ugu fiicneed abid dadka Soomaaliyeed aysa helin ayaad maanta hesheen. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay. Waxaan u malay doonaa in madaxweynaha idin soo baxa aad si sharciya ula shaqay doontaan, aadna ka caawi doontaan goobaha cadowga joogaan, aadna ka caawi doontaan waddooyinka burbursan ee u baahan in la dayactiro. Waxaan u malaynaya inaad kala shaqay doontiin kuwa idinku hurinaya qabiilka ee banaanka ku sugan si aa usoo qaban laheedeen inaad ka caawi doontaan aan u malaynaya. Waxaan u malaynaya beeraha dalag gale ee maanta u baahan in la beerto, ee u baahan In waxaa weeye dowladdu Koonfur Galbeed madaxweynaha soo baxo oo ku dhiirigeli doono beeraleyda iyo xoololeyda oo ku dhiirigeli doono oo malaynaa. Waxaan leenahay madaxweynaha soo bixi doono, waxaan leenahay hambalyo. Reer Koonfur Galbeed maanta way naga nasiib badan yihiin. Waxaan ka soo jeeda Hirshabeelle, dad way jiraan Galmudug ka soo jeeda, Puntland ka soo jeeda, Jubbaland ka soo jeedo, laakiin reer Koonfur Galbeed haddii doorashadaas si nabad ay ku dhacdo, waxaan leenahay waa dadkii ugu horreeyey ugu nasiibka badnaay, waa dadkii ugu horreeyey dowladda Soomaaliyeed gob u noqday, waa dadkii ugu horreeyey waxa waaye hadda kabacdi hogaamin doona madaxa dalka hogaamin doona waaye.
Fartuun Maxamed Cabdi, Hirisha TV, Muqdisho.